والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahadda, walaalayaal, nagu kulmiyey majliskan iyo fadhigan aynu isugu nimid guri ka mida guryaha Ilaahi subxaana wa tacaala, innagoo kala faa'iidaysanayna Ilaahi subxaana wa tacaala diintiisa waxyaalaha uu inoogu tilmaamay qaar ka mida. Sida uu sheegay akhuuna Naasir, waxaa maanta kelmaddeena ku saabsanaan doontaa, insha Allahu tacaala, saacadda qiyaamada calaamaadka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka soo horreysiiyey. Saacadda calaamaadka ka soo horeeyaana waxay u qaybsamaan laba: calaamaad suqraa iyo calaamaad kubra, calaamaad yaryar iyo calaamaad waaweyn bay u qaybsamaan. Waxaa hadalkeenu ku saabsanaan doonaa calaamaadka waaweyn. Saacadda iyo qiyaamadu waa arrin geybiya, waa wax maqan, Ilaahay subxaana wa tacaala cidna aanu u sheegin, cidna Ilaahay aanu u muujin subxaanahu wa tacaala. Ilaahay jalla wacalaa wuxuu inoo tilmaamay inuu qariyey oo cidna aanu ogeyn. Ina asaacata aatiyatun akaadu ukhfiiha litujzaa kullu nafsin bima tasca. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu uhi qiyaamadu way imanaysaa, waxaan ku dhowaaday inaan naftayda ka qariyo. Sidaan u qarinayay qiyaamada iyo yacnaa waxa weeye qarsoonida ay qarsooni badan tahay aawadeed. Sidaa waxaa loo sameeyey, loo qariyey, waa in lagu abaalmariyo naf waliba wixii ay kasbatay ee ay camal fashay la timid, in lagu abaalmariyo ayaa Alla ugu qariyay subxaana wa tacaala. Saacaddu waxay ka mid tahay umuuraha qaybiga ah. Umuuraha qaybigaa in la rumeeyaana waxay ka mid tahay min kamaali iimaan. Qofku waxaanu arag oo aanu maaragtay waxa weeye soo gaadhin ama cid aragtay aanay u sheegin inuu rumeeyaa, waxay tusinaysaa weynida iimaankiisa, kamaalka iimaankiisa. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yuri: walilaahi gaybu asamaawaati waalard wa ilayhi yurjacu alamru kulluh. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa u sugnaaday qaybka iyo waxyaalaha maqan, samaawaadka waxa ku maqan iyo ardada waxa ku maqan ba Ilaahay bay u sugnaaday subxaana wa tacaala. Ilahay xaggiisaanay u noqonayaan dhammaan arrimuhu. Wailayhi yurjacu alamru kulluh. Ilahay xaggiisa arrimaha dhammaantood loo celiyay. Ilahay wuxuu aayad kale ku yuri subxaana wa tacaala fi suurati Naxl: walilaahi gaybu asamaawaati waalard wama amru saacati ila kalamxi lbasari aw huwa aqrab ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa u sugan qaybka iyo waxa maqan oo dhan baa Ilaahay u sugan. Saacadda qiyaamada markaa arrinkeeduna ma aha ilaa il biriqsigeed ama wax ka dhow mooyaane, laakiin waa shay maqan oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku daray geybiyaadka iyo waxyaalaha maqan ayuu Allah subxaana wa tacaala ku daray jalla fii culaa. Ilaahayna shay walba waa mid awoodo oo Ilaahay subxaana wa tacaala awood u leh shay kasta. Allah wuxuu mar kale aayad qur'aana ku yiri isagoo qaybka iyo muhiimadiisa ka warramaya: faqul inama algaybu lilah faintadiruu inii macakum min almuntadiriin. Waxaa tidhahdaa, Nebi Maxamedow, geyb iyo waxa maqan waxa uu u sugnaaday keliya Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay keligii baa waxa maqan og, cid la ogi ma jirto. Allah waxdahu huwa caalimu lgayb. Nabigeenu calayh salaatu wasalaam xadiidka saxiixa Ibn Cumar warinayo waxaa nabigu yiri: mafaatixu lgaybi khams, furayaasha qeybku waa shan. Waxaa nabigu calayh salaatu wasalaam uu yihi: cidima oga waxaa markaa ku sugan raximka hooyada. Dadka qaar baa laga yaabaa inay yidhahdaan Waa la ogaadayo combyuter baa qofka la saaraayo, waxaa lagu ogaadaa waxaa ilmaha caloosha ku jiraa lab iyo dhadig wuxuu yahay, mid qura iyo laba wuxuu yahay, waa la ogaaday. Waa arrin iska gaaban arrintaas. Ilmaha yari inta uu ku sugan yahay qeybka Ilaahay mooye cidi aanay ogeyn, cid ogaan kartaa ma jirto. Markuu ilmuhu candhuuf yahay, qof ka sheegi karo oo ka warrami karo lab iyo dhadig wuxuu yahay ma jiro. Combyuter baad sheegtay, haddii 1000 microscope la saaro, ma sheegi karo qalab iyo bini aadam toona. Maada yakuunu masiiru hadihi nutfa? Candhuufta masiirkeedu wuxuu noqonayo ma sheegi karaya. Markuu yahay xinjirta iyo ma sheegi karaa, iyo calaqada markuu yahay, mudqada iyo waslada markuu yahay ma sheegi karaa. Laakiin marka 4ta bilood u dhammaystirmaan ee ruuxda lagu afuufo ee malag loo diro, ee malagaas uu qoro camaladiisa, ee uu qoro shaqiyo saciid wuxuu yahay, ee risiqiisa uu qoro, ee ajashiisa uu qoro, ayay sheegaan wuxuu yahay. Taana makhluuq iyaga ka horreeyey baa ogaaday oo malag. Laakiin inta Ilaahay makhluuqna aanu u daahirin, makhluuqna Ilaahay aanu tusin, cid ogaan karaysa ma jirto. Laa axada yaclam. Waxa raximka hooyada ku jira Ilaahay baa og. Waxa weeyaan xilliga roobku imanaya Ilaahay baa og jalla wacala. Weligood ba ha sheegaan oo ay idhahdaan maalin hiblaayo roobku ku soo beegan yahay, maalin caynka kugu soo beegay. Qad yuwaafiq qad yukhaalif, maaha shay xaqiiqiya, waa dhanni, waa male. Laakiin saacadda uu imanayo iyo sida uu u imanayo iyo goorta uu imanayo, Ilaahay unbaa keligii og jalla wacala cidina. Oo laga yaabaa dadka cimilada iyo hawada iyo markaa waxyaalahaas ka sheegay in idhahdaan waa la sii cabiraa, waxaa la idhahdaa dhul hebel waa rooban yahay sanadkan oo caynkaas, jawigiisu waa jawi roobeed, waxaa laga yaabaa 3da Maaris ama 3da Julaay inuu roob doo caynka. Waa dhanni iyo male, walaysa biyaqiin. Iyagoo sheegay oo abaar isugu baxday baa la arkay, iyagoo ina yidhi waa abaar oo roob inaga qaadi waayo baa. Sanadkii dhawaaya 2019kii waxay idhahdeen abaar ba'an baa laga yaabaa inay ka dhacdo dhul iyo dalalna waaynu ku jirna weli. Waynaga ogaan raxmadda iyo roobka, waynagi kala gudi karna. Ilaahay waa facaal limaa yuriid. Naftu goortay dhimanaysa Ilaahay baa og. Waxay naf waliba kasbanayso Ilaahay baa og subxaana wa tacaala. Saacadda qiyaamada xilliga dhacaysana Ilaahay. Marka waa min algayb saacadda iyo qiyaamuhu. Qiyaamuhu inuu yahay shay jira oo dhacaya, siduu Alla u sheegayna u dhacayo, inayn rumaynaana waa min aliimaan ayay ka mid tahay. Waa min aliimaani bilyawmi alaakhir bay soo gelaysaa arkaan iimaanka lixda ah ee markaa aliimaanu bilyawmi alaakhir, maalinta qiyaamaha in la rumeeyo, waxaa soo gudagelaya aliimaanu bisaaca wa biqiyaami asaaca, saacadda dhiciddeeda in la rumeeyo ayaa soo gelaysa, sida ahlucilmigu ay tilmaameen. Ashraadda saacadda iyo calaamaadka saacadda iyo umuuraha ku saabsan kutub badan bay ahlucilmigu ka alifeen oo aada iyo aada u tiro badan ayay ka alifeen. Culamada mutaqadimiinta iyo kuwa mutaakhiriinta iyo mucaasiriintu intaba way ka alifeen. Waxaana tusinaysaa ahmiyadda uu leeyahay alcilmu biashraati saaca, saacadda calaamadaheeda in la gartaa muhiimadda ay leedahay bay tusinaysaa, sida ahlucilmigu ay isugu mashquuliyeen ee kutubta ay uga alifeen. Kutubta laga qoray waxaa ka mid ah kitaabka uu qoray Cabdiraxmaan ibnu Mahdi oo ka mid ah culamadii qarnigii labaad ilaa markaa waxa weeye aakhirkiisii noolaa, yanaa qarnigii saddexaad marka kusoo dhawaaday, oo wuxuu geeriyooday 198kii hijriga ayuu geeriyooday Cabdiraxmaan ibnu Mahdi radia Allahu canhu raxma. Kitaabka labaad markaa Assunna walfitan ayaa u alifay, oo ashraadda saacada iyo mixanka dhacaya iyo ibtilaaga Ilaahay addoomihiisa uu ibtilaynaya jalla ficlaa ayaa uu kaga warramay. Waxaa ka mid ah kitaabka uu qoray Ismaaciil ibn Ciisa Cataar raximah Allah, oo ka mid ah culamadii qarnigii saddexaad, 232kii hijriga ayuu geeriyooday. Kitaabka Alfitan la yidhaahdo ayuu alifay. Waxaa ka mid ah culamada wax ka qoray mutaqadimiinta ahaa, culamaa salaf, Cabdullahi ibn Maxamed ibn Abi Shayba Oo geeriyooday 235-kii hijriga. Wuxuu qoray kitaab isna la yidhaahdo Kitaabu Lfitan. Sidoo kale walaalkii Cuthmaan ibn Abi Shayba, Cabdullah iyo Cuthmaan, yani waxa weeye labaduba waxay ahaa markaa yani abnaa ibn Abi Shayba. Isaguna kitaabku ka qoray nafs almawduuc iyo ciwaankaa laftigiisa walaalkii qoray leh oo la yidhaahdo Kitaabu Lfitan. Isaguna wuxuu geeriyooday 239-kii, 4 sano ka dambeeyey walaalkii, 4 sanawaat uu ka dambeeyey walaalkii. Marka culamada aad iyo aad bay ugu ijmaaceen. Waxaa ka mid ah Xambal ibn Isxaaq, caalimka la yidhaahdo, oo Imaamu Axmed ay ilmaadeen ahaayeen, oo geeriyooday 273-kii hijriga. Isaguna kitaab la yidhaha Fitan buu leeyahay. Kitaabkiisu weli waa matbuuc, isaguna waa kitaab la heli karo, laga yaabo goglaha inaad ka hesho ama marka nadka haddaad yani maktabada Shaamil inuu ku jiro, waa suurtagal wey. Imaam Abu Daawuud, saaxibu sunan, Sulaymaan ibn Ashcas Asijistani raximah llah, oo geeriyooday 275-kii hijriga, raxmatullahi calayhi, isaguna kitaab la Almalaaxim buu leeyahay, uu kaga warramayo ashraada saacada iyo maa yaxsulu fi yowmi alqiyaama, fi qiyaami asaaca, qabla qiyaami asaaca, iyo wixii markaa ku sugan uu kaga warramayo. Almalaaxim baa kutub badan baa laga helay. Kutubta ugu kooban ee nafciga badanna leh ee laga yaabo inuu arday waliba uu heli karo ama la soo degi karo waxaa ka mid a kitaabka la Ashraad Saaca ee uu leeyahay shiikhana markaa Bufayl, Cabdullahi ibn Sulaymaan Albufayl. Waa 180 beyt meelaha safxadood. Waa kitaab nafiis jiddan. Maraajicda aan sheegaya dhammaantoodna isaga sheegay iyo kuwo kaloo ka badan oo aad iyo aad u fara badanba uu soo naqlinaya. Wana cilmi aad loogu baahan yahay ruuxu saacadda iyo ahwaasheeda iyo amaaraadkeeda inuu ogaado waa muhiim jiddan. Nabigeenu sala Allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam, Malku Jibriil markii nabiga uu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam saacadda iyo qiyaamada, rasuulku sala Allahu calayhi wasalam kama jawaabin nabigu. Xadiidka Bukhaari Muslim baa wariyey, sidoo kale Nasaa'i. Nabigu waa foorarsaday sala Allahu alayh wasalam. Saddex jeer markuu ku celiyey baa nabigu wuxuu yihi: "Mal mas'uulu canha biaclam min asaa'il." Ma aha markaa kala weydiinaya mid uga awood oo ogaal badan ka weydiinaya ma aha, laakiin amaaraadkeeda kuu sheegay baa nabigu alayhi salatu wasalaam. Marka amaaraadka saacadda wax ka mida baa nabigu sheegay sala Allahu alayh wasalam. Saacadda, walaalayaal, waa min umuuri algeyb. Intaan gelin ashraadda saacadda sheegiddeeda, waxaa iyaduna muhiim ah oo tamhiid iyo gogoldhig fiican noqonaysa loona baahan yahay ruux inuu ogaado inuu qofku rumaysnaado bikulli maa akhbara bihi nabiyu sala Allahu alayh wasalam wasaxa canhu, inuu qofku rumeeyo wax allaala wixii Nebi Maxamed ka sugnaaday ee nebigu ku warramay alayh salaatu wasalaam. Laanna nebigu sala Allahu alayh wasalam waa saaxibu sidq, waa saadiq, waana masduuq. Nabigu alayh salaatu wasalaam, xadathana asaadiq almasduuq, Ibn Mascuud oo kalasa fi Arbaciina Nawawiya, kitaabka ugu yar xadiidka laga qoray, asaadiq almasduuq, runsheeye laga rumayste, waa saadiq nabigu alayh salaatu wasalaam. Ilaahay baa sheegay Nebi Moxamed inuu sidqi iyo run mooye wax kale ku warramin. Waladii jaaa bisidqi wasadaqa bihi ulaa'ika hum almuttaquun. Kii runta la yimid oo Nebi Moxamed ah iyo kii rumeeyey oo Abubakar. Waladii jaaa bihi, waladii jaaa bisidqi wasadaqa bihi, waladii sadaqa bihi ulaa'ika hum almuttaquun. Nabigu sidqi buu la yimid sala Allahu alay wasalam. Waxay ka mid tahay asaasiyaadka iimaanka aliimaanu billah wa birusulihi wa malaa'ikatihi walyawmi alaakhir, waa min arkaan aliimaan. Ruuxu haddaanu arkaanta iimaanka qayb ka mida aanu rumaysnayn, waa kaafir billahi alcadiim, waana khaarij can ilmillah. Maantana waxyaalihii muqadasaadka ahaa ee shareecadanu nafartay iyo waxyaalihii iimaankooda iyo rumayntooda waajibka ay nagu ahayd ee la-aantooda aynaan islaamayn baa durduraya. Waxaa beledkeena jooga, beledada kalena ku nool, dal gudihii iyo dibaddiiba ku nool, oo aynu garanaynaa mulaaxido iyo mulxidiin Ilaahay wujuudkiisa diidan, xaqnimada Islaamka diidan, nubuwada Nebi Maxamed diidan sala Allahu alay wasalam.
Haddaanad cilmi ku gaadhnayn oo aanad cilmi ku gaashaanayn, si dhib yar bay kuu duubsanayaan oo ku jiray. Waxyaalahan iskaga ilaalinaysana waxaa ka mid ah inaad barato mucjizaadka nebiga sala Allahu alayh wasalam iyo axaqiyada nebi, nubuwada Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam, inaad aqoon u yeelato shareecada oo kutubta dalaa'il nubuwa iyo calaamaadka nebinimada ka waranta inaad aada iyo aad aad u aqto, oo culamadeena waaweyn ay qoray, Imaam Albayhaqi iyo keyrkii, inaad aad u akhrisato aad kutubtaas dhexdeeda oo ka maqan mafquud lama daraaseeyo, ihtimaam badan inaan la siin baa laga yaaba, waayo musallamaadkay inoogu jirtaa rasuulka rumayntiisu. Isma inaan lahayn qof jinsigiina oo luqadiina ku hadlaya oo beledka ka soo jeeda baa Nebi Maxamed nebinimadiisa shaki gelin doonaa. Waxaa laga yaabaa dad badan inaanay soo raacin, laakiin waa xaqiiqatun malmuusa, waa xaqiiqo la taabtay oo jirta. Sida daraaddeed waa in aad iyo aad aynu u akrinaa kutubta sidaa aynu maarata kutubta noocaasi ah ee ka warramaysa baababka abwaabta, yani dalaaisha iyo mucjizaadka iyo amaaraadka Nabi sal Alla alay wasalam iyo maarata qaybiyaadka ka warramaysa, inaan aad iyo aad u akrinaa waa muhim jiddan, si aan nafteenana ugu ilaalino, nafaha kalena aynu ugu baahan. Marka waxaa laga yaabaa marka la yidhaahdo saacada iyo qiyaamada in ruux walba isdhaahdo waa shay basiid oo alimaan bilyawmi alaakhir waad rumaysan tahay, qiyaamada ina dhacasana waad garanaysaa. Dabeedna laga yaaba inaanu yani ilfaat baa maarata aanu ku samayn ama markaa iltifaat baa aanu ku samayn oo aanu daymoonin xagga marka waxay marka ka warrankeeda, laakiin inuu yahay shay aan laga dhargayn oo loo baahan yahay oo mar walba tajdiid u baahan, tajdiid iyo cusboonaysiin waa muhiim jiddan. Fawaa'id bay leedahay saacadda iyo maaragtay amaaraadka laynoo sheegay barashadooda. Fawaa'id baa jirta, fawaa'id tarbawiya bay ahlucilmigu ka tilmaameen inay ku sugan tahay. Biidn illah, haddii Ilaahay uu noo yani yasro oo cumrigaa laynoo barakeeyo, majlis baynu ku qaadan doonaa fawaa'idka tarbawiga ee ku jira aliimaan biashraar isaaca, saacadda iyo calaamaadkeeda rumaynteeda, fawaa'idda tarbawiga iyo tarbiyadeed ee ku sugan biidn illahi azza. Marka calaa kulli xaal, saacadda waa shay geybiya oo maqan, waa waxa Ilaahay naftiisa uu ku khaas yeelay, cidnaba aan ogeysin. Waa ka Nabigu sala Allahu alay wasalam kaga jawaabay calayh salaatu wasalaam: "Ma almas-uulu canha biaclam min asaa'il." Ka la weydiinayaa ugama aqoon badna ka weydiinaya baa Nabigu alay salatu wasalaam. Cid og ma jirto, waana hudaa iyo khuraafaat. Ya dhulku intaasoo sano iska noolaa, 4 milyan oo sano dhulku jiray, maxay ku jiray, intaasoo sano jiraya, yaa u sheegay? Ma ladii calay yaa uga warramay? Laa axad. Ilaahay aayadna inooma sheegin, nabiguna xadiis inooma sheegin saacaddu maalinta ku beegan tahay, taariikhday ku beegan tahay iyo qarnigay dhacaysa inooma sheegin. Inay se imanayso oo amaaraad yaryar iyo amaaraad waaweynba ay leedahay baa nebigu inooga warramay, Qur-aanku inooga warramay. Wixii Allah inoo sheegay ama rasuulkeenu inooga warramay calayhi salaatu wasalaam ee Alla u waxyooday waxaan ahayn oo qeybka maqan aynu ka ogaan karno. Ilaahay subxaana wa tacaala wixii uu nabigiisa u muujiyey ee waxyigu ugu sheegay, nebigu inoo soo gudbiyey ama Qur-aanka Alla inoogu sheegay baynu qeybka ogaan. Waxaasaa dhacaya layidhi inaan rumaynahay waajib, laakiin cid ka warrami karta waxa iman doonaa ma jirto. Waxyaalaha tusinaya Qur-aanka xaqnimadiisa ka mid tahay waxaan weli dhicin oo dhici doona inuu Qur-aanku ka warramay, qaarkoodna siduu uga warramay ay u dhaceen, kuwa kale la sugayna saa dhacay. Wa mima yadullu cala ana alqur'aan kalaam Allah caza wajal inuu ka warramay magiibaat Carab iyo faaliyayaashoodii iyo fooxiyayaashoodii iyo xidigayaashoodii midnaba aanu sheegi karin. Haddii xataa loo sheegay aanay sawiranba karayn oo aanay weerayn karayn inuu Qur-aanku ka warramay, dabeedna qaarkood ay u dhaceen kamaa akhbaraa, waa amru markaa tusinaya Qur-aanku inuu kalaam sida Allah uga warramay suuratu Ruum: alif laam miim غلبت الروم في أدنى الأرض وهم من بعد غلبهم سيغلبون في بضع سنين لله الأمر من بعد من قبل ومن بعد ويومئذ يفرح المؤمنون بنصر الله ينصر من يشاء. Markii nabiga loo sheegay bacda yani 7 siniin aw 7 sanawaat, sida culamada qaarkood mufasiriintu sheegaan, kadib bay dhacday qisadu. Ruum oo ducafo ah oo aad u liidatay oo goob walba Kaga adkaatay oo goob walba lagu jabiyo, Shaam farahooda laga saaray oo dabada lagaga jabiyo baa Qur-aanku sheegay inay guulaysanayaan. Waxay markaa carabi malaysan karaysay ama fahmi karayeen yahay wax nabigu hal abuuran kara maaha xataa sal Allahu alay wasalam. Wax nabiga ugu jiraan jiray inuu dhahdo 7 sano dabadeed ama intaa sano kadib baa la guulaysanaya, Nebi Maxamed sal ly slam wax faa'iido ku jirta ma jiro, salawaatu llah wasalaamu caleyh. Wahada daliilu cala ana alqur'aana kalaam Allah. Sidii bay u dhacday, way guulaysteen. Muslimiintu waxay ku farxayaan. Ruum waa waxay ahaayeen markaa Kristan bay ahaayeen oo markaa ahlu kitaab bay ahaayeen, kuwana majuus bay ahaayeen dabcan. Xagga markaa yani waxa weeye dhibyaraanta ama dhibaata, yani waxa weeye dhibaato yaraanta waxaa u roonaa muslimiinta Ruum oo de Ilahi wuxuu Qur-aanka inoogu sheegay: latajidanna ashadda annaasi cadaawata liladiina aamanuu alyahuuda waladiina ashrakuu walatajidannahum aqrabahum mawaddata liladiina aamanuu aladiina qaaluu inna nasaara dalika bianna minhum qisiisiina wa ruhbaanan wa annahum laa yastakbiruun. Yani xagga yani raxmadda iyo ama ludfiga, Yahuudda iyo majuusta iyo mushrikiintu waa ashaddu nnaasi cadaawatan lilmu'miniin. Sidii Qur-aanku uga warramay u dhacday, lama sawirin karayn, lama garan karayn, faayo sheegi karayn ma jiro. Xidigeyntu xidigaha eeganaya, xidigyada baa sheegay, run baa gacanta kala yeelan doonta dad dabada lagaga jiro oo ducafa oo khaatin taagan, waad soo noqonaysaa meel odhan karaysa oo ku dhiiranaysa ma jiro. Qur-aanku waa sheegay sidii u sheegay. Calaa kulli xaal, Qur-aanku inuu kalaamullahi caza wajal umuuraha qaybiga uu ka warramay tusay. Marka saacadda iyo qiyaamadu waxay ku jirtaa umuuraha qaybiga ee Qur-aanku uu ka warramay. Ilahayna uu la khaas yahay, laakiin raxmadda Ilaahay subxaana wa tacaala iyo naxariistiisa, Ilaahay jalla fi culaa wuxuu u yeelay saacadda iyo qiyaamada calaamaad buu Ilaahay u yeelay iyo ishaaraad tusinaaya inay dhowdahay iyo maantigii saacadda. Calaamaad waaweyn iyo calaamaad yaryar labadaba Alla waa ku sameeyey subxaana wa tacaala. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Imaam Axmed wariyey, Calaamat Albanina uu saxiix gareeyey, xadiidka Xudayfata ibn Usayd Algifaari radia Allahu canhu, xudul Xudayfa: kunna qucuudan نتحدث في ظل غرفة لرسول الله صلى الله عليه وسلم، فذكرنا الساعة فارتفعت أصواتنا، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لن تكون أو لن تقوم الساعة حتى يكون قبلها 10 آيات: طلوع الشمس من مغربها، وخروج الدابة، وخروج يأجوج ومأجوج، والدجال، وعيسى بن مريم، والدخان، وثلاث خسوف: خسف بالمغرب وخسف بالمشرق وخسف بجزيرة العرب، وآخر ذلك تخرج النار من اليمن من قعر عدن تسوق الناس إلى المحشر. Nabigu sala Allahu alay wasalam wuxuu yihi Xudayfata ibnu Usayd, rasuulka maqsin uu lahaa harkiisaanu fadhiisanay, markaasaanu qiyaamada sheegnay oo saacaddaanu soo hadal qaadnoon ka sheekeynay, markaasay codadkaygii kor u kaceen oo waanu dhawaaqay. Nabigaa dabeedna nagu yidhi sala Allahu alay wasalam: saacadda iyo qiyaamadu dhici mayso ilaa aad aragtaan, yacnaa ama markaa horaanteeda uu yimaado shan calaamadood, 10 calaamadood baa nabigu sal ly slam: cadceeddu inay ka soo baxdo, ay ka dhacdo, inay daabadu soo baxdo, Yaajuuj iyo Maajuuj inuu Ilaahay soo saaro, Dajaal iyo Masiixu Dajaal ninkii beenaalaha ee cawamaa inuu soo baxo, Nebi Ciise inuu yimaado, dukhaan iyo qiiq iman doona, saddex markaa gariir oo dhici doona, yani waxa weeye maaragtay mid ka dhici doona maqrib galbeedka, iyo mid ka dhici doona bariga, iyo mid ka dhici doona Jasiirat Alcarab. Iyo waxaa u dambaysa baa nabigu sal alay wasalam naar iyo dab ka soo bixi doonta Yaman ama gunta Cadan oo dadka u kaxayn doonta xagga maxsharka iyo marka waxa weeye yani halka lagu ururinayo. Tartiibta saacada calaamaadkeeda, yani xadiid ku soo arooray oo siday u kala horeeyaan sheegay ma jiro. Axaadiidta markaa qaarba qeyb bay sheegaan. Culamadu waxay dhahaan masale iska ijtihaadiya oo maarata qofku tuu soo horraysiiyo, waxaa shaki aanay ku jirin inay isdaba socoto saacada amaaraadkeedu, oo marka mid yani ay timaado inta kale markaa ay ku xigto, inay inta kale ku xigto, hase yeeshee inay soo kala horeeyaan, inay soo kala horeeyaan. Marka culamada cid tidhi nusuus baa loo hayaa, taasaa kow ah, taasaa laba ah, taasaa saddex ah, Nusuustu way sheegeen, axaadiidta qaar markaa bar sheegay iyo qaar wada sheegay iyo markaa intaba waa sugan yihiin. Waxaa ka mid a markaa saacadda calaamaadkeeda waaweyn soo bixidda uu soo baxaayo ninka la yidhaahdo Masiixu Dajaal. Almasiix waxaa loogu bixiyey arlada dhammaanteed uu maraya. Nabiyullahi Ciise Masiix waa la yidhahda, laakiin Nabi Ciise Masiix waxaa loogu bixiyey, ahlucilmiga qaar waxay yidhahdeen Nabi Ciise sala Allahu calayh wasalam qofka caahada iyo markaa dhibtu ku sugan tahay, dadkii indhaha lahaa, wayubri lakmaha walabrasa wayuxyi lmowta biidni illah, yacnaa gacanta markuu marayo inay indhuhu soo noqonayo kabarasta oo barastu ka baxaysa ka tamsiixa bilyad. Kana Masiix waxaa loogu bixiyey arlada intay ka leeg tahay uu maraya marka laga reebo Maka iyo Madiina, iyada ma geli karo oo malaa'ig baa ilaalinaysa baa Nabigu uri sal alay slam. Masiixu Dajaal fitanka waaweyn ee ina sugaya ee arlada soo marayo ka mid yahay. Masiixu Dajaal fitna cadiima, waa fitno weyn oo arlada markaa soo mari doonta. Fitnadaasi Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku imtixaamaya dadka, qaar raaca oo rumeeya oo u halaago iyo qaar diida oo markaa beeniya oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu waxa weeye hanuuniyo ay dadku u qaybsamay. Fitan badan baa la socda Masiixu Dajaal, sida inuu roobka odhanayo soo dhawo, roobku soo da'ayo, dhulka inuu odhanayo markaa soo saar kunuustaadii, oo dhulku markaa daaqa soo saarayo, cajaa'ib iyo waxyaalo khawaariq oo dadka caqligooda ka fureeca, yani waxa weeye ka weyn ayaa la socda oo caadaadki iyo dhaqanku wixii dadku la qabsadeen khilaafsan. Nabigu calayh salaatu wasalaam xadiis badan ku sheegay, wuxuu nabigu yidhi nebi kasta oo iga horreeyey ummaddiisa wax uga digay baa nabigu alay salatu wasalaam. Wa innii la undirkumuu, aniguna waan idinka digaya. Wamaa min nabiyin ilaa waqad andara qawmah walaakinii saaqulu lakum fiih qawlan lam yaqulhu nabiyun liqawmih. Hase yeeshee anigu waxaan idiin sheegi doonaa waxaa nabi iga horreeyey qowmkiisa u sheegin baa nabigu uri sal alay slam. Waan idinka sheegi Masiixu Dajaal. Inahu acwar wa ina Allaha laysa biacwar. Waa nin illa oo labada indhoodta midig buu la'yahay, caynahu lyumna, ishiisa midig baa markaa baktiisan, waa goof, kaannahaa cinabatun qaafiya baa riwaayadka qaar kusoo arortay. Waxaad moodaa xabad cinab oo qaayistoo fudhay oo meeshii kuma jirto, waa in markaa xorno wey. Rabbigiina ma ilaa subxaana wa tacaala, way Rabbi wuu sheeganayaa Masiixu Dajaal. Marka nabigu wuxu uri sal ly slam, calaamada ku garanaysa waxa weeye inuu acwar yahay, laakiin rabbigii maaha acwar subxaanahu wa tacaala. Masiixu Dajaal arlada wuxuu ku nagaanayaa 40 maalmood, sida ku soo arortay xadiidka Nawaas ibnu Samcaan ee Imaamu Muslim uu warinayo. Nabigu sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi markii rasuulka la weydiiyey wamaa lubthuhu fi lard, dhulka intuu joogi, wuxuu nabigu yihi 40 yowman, yowmun ka sana wa yowmun ka shahr wa yowmun ka jumca wa saa'iru ayaamihi ka ayaamikum. Wuxuu nabigu yihi sala Allahu alay wasalam wuxuu joogayaa 40 maalmood. Maalin waxay u dhigantaa sanad, maalina waxay u dhigantaa bil, maalina waxay u dhigantaa wiil. Maalmihiina maalmihiisuna waa intiisa kalena ama maalmihiisa kale ee baaqiga ahina waa maalmihiina oo kale. Marka uu joogayo sanad, yani maalin sanad u dhigantaa, macnaheedu waxa la eego tiraaha waa 40 maalmood, laakiin marka la eego tayada iyo muddada uu lugfinayaa, tirahaan maalmuhu waa 40, laakiin waxa weeye waa sanad iyo bil, sanad iyo 2 bilood iyo 14 maalmood isku xidhaysa, sanad iyo 2 bilood iyo 14 maalmood. Macnaha markay maalin sanad tahay, maalino bil tahay, maalino wiig tahay, dadkaan bil waxay ku haynaa sanad iyo bil iyo wiig soo 3 maalmoodna wey 37 cishaa soo haray. 37 cishaa waa bil iyo 7 cisho, 7 cisho iyo 7 cisho waa isku 14, bil iyo bilna waa isku 2 bilood iyo sanad, sanad 2 bilood iyo 14 cisho. Laakiin marka maalin ahaan la eega cadceedda bixid iyo dhicid waa 40 maalmood wey. Saxaabada nabigu waxay weydiiyeen masale aad muhiim.
Saxaabadu waxay muhtam ku ahaayeen ama ay tixgelin badan siin jireen, ridwaan ullahi calayhim, diintooda iyo cibaadada. Waxay rasuulka Allo, fadalika alyawm aladii kasana atakfiina fiihi salaatu yawm? Maalintaa sanadka u dhigantay ee cadceeddu intay soo baxda 6 bilood markay marayso ay bartanka samada soo gaadhayso, 6 bilood ee kalena ay ku dhacayso, salaad maalin qura salaadeed ma lagu filan? Shan salaadood kale, khams salaadood fi yawmin waleyla. Wuxuu nabigu uri: laa, uqduruu lahu qadar. Maya, idinkuma fille, salaad walba xilligeeda u qadara. Salaad walba xilligaa tukan jirtay tukada, ilan maalintii baa kala jiidantay. Wahada daliilun calaa qudrat illahi caza wajal. Awoodda Ilahay baa tusinaysa. Ya bal maalinkaasi siduu u kala jiidmay iyo cadceedani 6 bilood siday markaa bartanka samada u imanayso, 6 bilood iyadoo socotay inay uga dhacayn sana kaamila. Bala sheegaa saynisaanadu microscope qaata oo cadceedda eegoo bal noo sheega maalintaa siday noqonayso. Ma axad yastatiic an yadkur, kuma sheegi karo. Wa hulaa'i khuraafaat. Waxay tusinaysaa qudrat Allah caza wajal, Allah inuu kownkan isagu leeyahay, facaal limaa yuriid. Cadceedda isaguna abuuray, samadana abuuray, dhulkana isagoo abuuray, jalla fii culaah. Markuu doono cadceedda waqtiga ku dhacaysa inuu koobo, markuu doono inuu kala jiidayo Ilaahay subxaana wa tacaala. Cid u yeedhinaysa Ilaahay oo odhanaysa maxaad sidaa u yeeshay ma jirto. Laa mucaqiba liha. Ilaahay cid markaa dabagelaysa oo yani waxa weeye maarata waxa weeye cidhibsanaysa xukunkiisa daba guraysa. Marka nabigu sala Allahu alay wasalam wuxuu yihi, rasuulka su'aal labaad bay saxaabadu weydiiyeen, xadiidu Nawas fi saxiixi Muslim. Waxay idhahdeen: qulnaa yaa rasuula Allah, wamaa israacuhu fi lard? Qaala kalgayfi istadbarathu riix. Wuxuu nabigu yuri sal alla alay wasalam, sidii waxay weydiiyeen saxaabadu, dhulkoo dhan siduu u maraya, degdegiisu waa noocay? Wuxuu nabigu yuri, wuxuu ka dhigan yahay sidii roob dabayli dabada kaga jirto. Roobku markay uu roobku markaa soo kaco ee dabayli kaxayso, dhaqso dadka u dhaafa samo. Roobkii imika bari ka onkaday iyo ilaa kaxay, hadday dabayli ku dhufato waxay dhashaa sidoo galbeedka daba jeedo huf. Markaa roob sidii roob dabayli ay ku daba jirto oo dabayli daba jeedisay oo kaluu ka dhigaya baa nabigu sal alla alay wasalam siduu degdegaya. Fayaأtii cala alqawmi fayadcuuhum fayu'minuuna bih wayastajiibuuna lah, faya'muru الsamaءa fatunbit waalarda fatunbit, fataruuxu calayhim saalixatu atwala ma kanat dara waasbagahu duluuca waasbagahu daruuca waamadahu khawaasif. Uma yaأti alqowm fayadcuuhum fayarudduuna calayhi qawlah fayansarifu canhum fayusbixuuna mumaxiliina laysa biaydihim shayء min amwaalihim. Wuxuu nabigu uri dad buu u imanaya, markaasuu u yeedhaya, waa rumeeya buu leey, rumeeya. Markaasay rumaynayaan, way maqlayaan hadalkiisa, ajiibayaan. Markaasuu samada ku odhanayaa, samadu amar siinaya, way roobaynaysaa, dhulku amar siinaya, wuu soo saaray dhulkiisa, isagu soo saari kara. Allah baa samada roobka ka keenay, waa ibtilaa. Dhulkana Ilaahay baa nabaadka ka soo saaraya. Qowl buu iska odhanaya, Allah u fulinaya si dadka loo imtixaamo. Ma aha inuu isagu awood cirka roobka ka keeni karo, maaha. Ilaahay baa imbaadka iyo imtaarka labadaba Ilaahay baa leh, roobaynta iyo soo bixin, soo saaridda iyo. Markaasay xoolahoodu soo caraabayaan iyagoo shilis oo kelyahoodu waaweyn yihiin oo dhargay oo candhadoodu dalartay oo caanada'aysa bay kuwaa fitnoobay soo noqonaya. Qoom buu imanaya, markaasuu odhanaya rumay, markaasay diidaya, odhanaya: war rabbi ma tihin, been aniga nabigu noo sheegay baa tahay, naga tag. Markaasuu ka tegaya, markaasay xoolahoodu abaarsanayaan, gacmahoodana laga saaraya. Imtixaan. Marka nabigu inoo sheegay sala Allahu calayh wasalam, ilaahu wuxuu soo marayaa marka dhul kharaabuu soo marayaa oo laga guuray. Markaasuu odhanaya: akhrijii kunuusaki, soo saar kaydadkaagi, kaydadkaad Kii dhulka ku aasnaa ee dahab iyo dheeman ahaa baa daba yaacaya sida shinnida. Shinnidu way ugaantaa, way ugaantaa ya marba dhan way ugaantaa, markaa xabad baa hogaamisa, sidaasay markaa u daba ugaanaysaa. Waxa weeye markaa kunuuskaa wuxuu imanayaaba nabigu uri sal Allahu alay wasalam rajul iyo nin dhalinyar ah, dhalinyarnimadiisu buuxdo. Markaasuu seef wuxuu odhanaya rumee, markaasuu odhanaya Ilaahay ma tihide, been aanaa tahay, waxaa tahay dajaalkii nabigu noo sheegay been badnaha ahaa. Markaasuu ku dhufanaya seeftoo laba isleeg buu kala dhigayaa, jeexba meel buu ku tuubaya, haddana waa isugu yeedhaya, way isku soo noqonayaa. Markaasuu wejigiisu gurgurayaa oo noqonaya sidii hore oo kale, soo odhanaya hadda way rumaysay, soo odhanaya iminkaa sii yaqiinsaday inaad tahay kii nabigu sheegay sal slam. Dil buu is odhanayaa, mar labaad ma dili karaa nabigu sal slam. Laguma sala dadka raacaya waxay u badan yihiin Yuhuudda reer Bani Asbahaan iyo dumar iyo ciyaal baa nabigu sal slam. Waxaa maatida loo yaqaano, maatidu waa yari, carruurta iyo dumarka. Fitnaday u nugul yihiin iyo ibtilaaga waa u nugul yihiin. Haddii markaa bani dadka yaryar iyo dumarka aan lagu dhowrin cilmiga iyo shareecada islaamka, aan loo sharxin oo islaamka wanaagiisa iyo macaankiisa aan loo sheegin, si dhib yar bay u fitnoobay. Wuxuu nabigu noo sheegay dadka ugu badan ee raacaya inay kuwaas ka yihiin. Masiixu Dajaal xilliga uu soo baxay, riwaayadka qaarkood waxay sheegeen iyadoo markaa mu'miniintu gaalada la dagaalamayaan oy maqan yihiin in lagu odhanayo Masiixu Dajaal baa carruurtii meelihiin idin dabamaray, iyagoo gaalada la dagaalamaya. Waxaa ka mid ah calaamaadka saacadda, marka Masiixu Dajaal uu yimaado, Allah wuxuu soo saaraya jalla wacala mahdiga muntadarka ee nabigu sheegay sal slam, almahdiyu almuntadar, mahdiga la sugayo. Mahdiga magaciisu waa magaca rasuulka oo kale sal alay wasalam, magaca aabihina waa magaca aabaha rasuulka oo kale, waa Muxamed bin Cabdillaah. Waxaanu ka mid yahay aalubeytka nabiga sala Allahu alay wasalam, min ahli beyti nabiyi sala Allahu alay wasalam. Wuxuu ka soo baxayaa dhinaca bari, qibala almashriq, sida nabigu sheegay. Arada wuxuu xukumayaa 7 sannadood. Arada wuxuu ka buuxinayaa cadaalad ayuu arada ka buuxinayaa. Markii arada laga buuxiyey dulmi dabadeed, Ilaahay wuxuu u barwaaqeynayaa ummadda nebiga. Waktigaa mahdigu joogo, Ilaahay baa barwaaqo siinaya, barwaaqo aan weligeed loo barwaaqay. Dhulku nabaadkiisuu soo saaraya, cirku roobkiisuu shubaya oo dhibiciisa baraka yeelanaya. Ilaahay xoolaha ayuu furayaa oo maalka ayuu Ilaahay badinayaa bilayl cadad si aan tiraba haysan, nabigu sheegay sala Allahu alay wasalam. Xadiidka saxiixa ah ee warinaya Cabdillahi Mascuud radia Allahu tacaala canhu wa ardaa, waxaa nabigu uri calayh salaatu wasalaam, xadiidka rasuulku ku tilmaamay sala Allahu alayh wasalam: Low lam yabqa min addunya ila yawmun waaxid latawala Allahu dalika alyawm xataa yabcata Allahu fiihi rajulan minii, fi riwaaya min ahli beyti, yuwaafiqu ismuhu ismi wasmu abiihi isma abi, yamla'u alarda qistan wacadla kama muli'at dulman wajawra. Wuxuu nabigu uri calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu soo saarayaa jalla fii culaa haddaan adduunyada aanay ka hadheen maalin mooye wax kale, hal maalin oo haddii adduunyada ka acsanaateen oo maalin wax ka badani adduunyada aanay ka acsanaateen, Ilaahay jalla wacalaa wuxuu soo saaray maalintaa waa ballaarin lahaa. Latawala Allahu dalika yowm, Ilaahay maalinkaa waa kala fidin lahaa subxaana wa tacaala, wuu kala durkin lahaa ilaa Ilaahay uu soo saaro jalla fii culaa nin aniga iga tafiirmay, bimacnaa waxa weeye ahlu beytkayga ka mida, ahlu beytkayga ka mida. Ninkaas baa nabigu uri sala Allahu alayh wasalam, magaciisu magacaygu waafaqsan yahay, magaca aabihiina magaca aabahaygu waafaqsan yahay. Ardada wuxuu ka buuxinayaa cadaalad iyo markaa waxa weeye sinaan, sidii looga buuxiyey gardarro iyo xadgudub. Xadgudub iyo gardarro markii laga buuxiyey dabadeed, isagoo wuxuu ku bedelayaa cadli iyo sinaan. Riwaayad kale nabigu wuxuu yeli rajulu min ahli beyti yuwaafi ismuhu ismi. Dad fara badan baa waxay tilmaameen Mahdigaa markaa ishkaal geliyey. Qaarkood waxay dhahdeen Ciisu baa nebiya, Ciisu baa mahdiya, Mahdi kale ma jiro. Mahdiga la sheegay waa Nabiyullahi Ciisa. Waxay daliishadeen xadiid munkar ah oo aan sugnayn oo daciif ah oo odhanaya oo Ibn Maajaha ku sugan: laa mahdi, laa mahdiya ilaa Ciisa bna Maryam. Mahdi ma jiro, Ciise mooye. Waa xadiid munkar wey, lam yathbut can nabiyi sala Allahu alay slam, nabiga kama sugnaa salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Axaadiis fara badan baa ku soo aroortay mahdiga sugnaantiisa, oo mahdigu inuu ummadda nebiga imaam u noqonayo, tujinayo, jihaadkooda iyo dagaalkooda hogaaminayo, arrimahooda maamulayo, isagoo salaad subax tujinaya, dadka ku tujinaya Bayt Almaqdis, in Nabi Ciise soo degayo oo minaaradda cadagteeda ku soo degayo, dabeedna mahdigu dib u baxayo markuu Ciise arko, markaasuu odhanayaa: Nabi Ciise, ina tuki, Ilaahay ummaddan barba barhkeeda kale amiir uga yeelay. Nabi Ciise ku daba tukanaya mahdiga calayhi salaam. Mahdiga firqooyinka lumay firo ka mida sida shiicadoo kale mahdiga meel kale la mariyo. Waxaa mahdigu waa Maxamed ibnu Xasan Alcaskari, waa ka iyagu sugaan, waa mahdigooda weeye, ma aha nin jira. 12 imaam bay leeyihiin, itnay cashariya la yidhahdaa shiicada firqo ka mida. Shiicada firqooyin badan wey, firqooyinkooda mid ka mida itnay cashariya la yidhahdaa. 12 imaam oo Cali u horeeyo ayay samaysteen. Cali baa Abi Taalibna beri ku iyo Albeyt. Maxamed ibnu Xasan Alcaskari waxay idhahdeen Xuseen bin Cali uu ka tafiirmay. Sifaadkiisa markii la yidhi bal hadda sheega, nabigu sifadiisa uu noo sheegay mahdiga maarata nabigu sheegay ee islaamku yani rumaysan yahay, bal nabigu sheega, waxaa sifadiisu waxa weeye alxaadiru fi lamsaar alghaa'ibu can alabsaar, alxaadiru fi lamsaar alghaa'ibu can alabsaar. Waddamada waa jooga, waa inala jooga, laakiin ma arki mayno. Waxay nala joogay in arkin ma jibba ila jibku baa la yidhi innahu yaraakum huwa wa qabiilu min xaysu laa tarawun. Isaga iyo qabiiladiisuba meel ayna arkin ba idinka arkayaan baa la yidhi, oo innaga jinkaynana arkin baa laynoo sheegay. Ma jin baa anigu sida kale waa nin insiyo waa cayn kalo tafiirtii Xuseen bin Cali weeye oo waa aalbaydo halkaas idinka laabmay. Waxaa ninkan wuxuu galay dulmigii arlada markuu ka dhacayay arkay buu baxsaday, dabeedna sirdaab iyo god buu galay meesha Saamira ku taala, waa magaalo markaa mudun Ciraaq ka mid ah. Qaar waxay yidhahdeen waxa ku jiraa god magaalo la yidhaahdo Jaablaqa. Jaablaqa magaalo jirta ma yidhahdo taariikh. Jaablaqa laysa fi wujuud, magaalo imanaysa lama garano. Waa madiina wahmiya oon wujuud ba lahayn, sida uu sheegay saaxibu kitaabi Almanaar Almuniir fi saxiixi wa daciif, mujalladka koowaad 250 buu tilmaamayaa caqiidada baatilka shiicada ee mahdiga lagu qoran. Raafidadu iyo itnay cashariyadu mahdiga ay sheegayaan waa nooc iyo baadi ka mida, waa nooc ka mid ah noocyada baadida weeye. Waana waxay culimadu ku tilmaameen inay tahay darbun min aljunuun, waa nooc waaliya bay tahay. Maalin walba faras iyo dhangad, faras iyo shaabuug iyo markaa khubus iyo biyo ayay qaadaan, markaasay godkaa istaagaan. God iyagoo ay aaminsan yihiin fi saraadiib Ciraaq, dhulkaa lagu sheegaa Ciraaq iyo ayada shaqo dhulkaa Shaam ama Ciraaq oo Shaam meel nawaaxidaas, sida culamada qaar tilmaameen. Aroorna waa kallamaano, waxaa soo baxay waqtigii waa gaadhay, faraskana wuu fuulayaa baa shaabuugganna Caaishuu ka soo saarayaa qabriga oo ila way zinaysatay Caa'ishi bay yidhahdeen, uu jaadalinaya xaqii nebigu ku og waayay uu ku ogyahay. Kuwaasay qaar habeen joogaan ya oo iska khamiisya caqli ya oo maqaaxya ka togtogleeya. Anaa markaa shiicada waa shiica oo diinta u gargaartay. Warba ninka caqligiisii siiyey nin god ku jira maalin walba waan hor taagnaanaya, biyaha iyo laxaasaan sidaya. Caqliyadda noocaasi ruuxay ku jirtaa muxuu islaam u qaban karaya? Soo waxay kala dalka tala kala ka talo saddexdiisa kaa diin weydiinaysa inuu diin u nusraynaya horta noocu yahay waa eeg. Ma fi caqliya xataa caqliyada hagaagsan kuma jiro, fadlan can alcilm wadiin walxaq iska dhaya.
Munkar ah oo shareecada Ilaahay subxaana wa tacaala ay beri ka tahay, Nabi Maxamed uu beri ka yahay calayhi salaatu wasalaam. Sida saxiixa ah, Mahdigu waa rajul iyo nin ka mida reer ahli beytka nebiga. Culamada qaar tilmaameen inuu ka qafilmay Xasan ibn Cali ibn Abi Taalib, aakhiru zamaanka soo bixi doono, arlada uu ka buuxin doono cadaalad sidii looga buuxiyey dulmiga iyo gardarada. Axaadiis fara badan baana sidaa ku soo aroortay oo tusinaysa. Riwaayadka qaarkood nabigu sal alla alay slam wuxuu yihi: low lam yabqa min addahri ilaa yawmun labacata Allahu fi rajulin min ahli lbeyt yamla'uha cadlan kamaa muli'at jawra. Meesha uu ka soo baxayo Mahdiga lama sheegin. Nusuus ku soo aroortay muddada uu arlada joogayo iyo zamanka uu soo baxayo iyo meesha uu ka soo baxayo nusuus sheegtay ma jirto, laakiin culamada qaar nusuusta qaar bay weheshadaan oo dhahaan yacni xagga sharqiga iyo bariga uu ka soo baxayaa, 7 siniin inuu joogayo riwaayadka qaarkood iyo culamada qaar ay u daliishadeen. Laakiin alcilmu riwaayadka saxiixa ah yacni waxa weeye oo tilmaamayaa ma jirto meesha uu ka soo baxayo iyo zamanka uu soo baxayo taa. Laakiin ahlucilmigu riwaayadka qaarkood mafhuumkooda ayay weheshadeen, yani noqonba markaa riwaaya qadciya. Thawbaan xadiidka Imaam Xaakim uu soo saaray musanadkiisa, Imaamu Dahabina uu yihi waa saxiixun calaa sharti Bukhaari wa Muslim min xadiidi Thawbaan radia Allahu canhu. Nabigu wuxu yhi sal ly slam: yaqtatilu cinda kanzikum ثلاثة ثلاثة كلهم ابن خليفة، ثم لا يصير إلى واحد منهم، ثم تطلع الرايات السود قبل المشرق فيقاتلونكم قتالا لم يقاتله قوم. ثم ذكر شيئا فقال عليه الصلاة والسلام: إذا رأيتموه فبايعوه ولو حبا على الثلج فإنه خليفة الله المهدي. Nabigu wuxuu yiri sal alla alay wasalam: kanzigiina waa kanzi, yani fitanka aakhir zamaanka soo bixi doona ka mid ah. Saddex nin baa isku dili doona, mid walba khaliifo u dhalay, khaliifo u dhalay. Saddexdaa midna kanzigaa qaadan maayo. Iyadoo xaaladdu sidaa tahay baa calamo madmadoobe xagga bari ka soo bixi doona maalin buuri. Dabeedna qowm baa iman doona idinla dagaalama qitaal iyo dagaal aan weli cidi dagaalamin, qitaal yacnaa mariiq ah oo qadhaadh oo lagu hoobto bay idinla dagaalameen. Kadib nabigu sal slam ashyaa uu sheegay. Kadib rasuulku wuxuu alayhi salaatu wasalaam: markaad aragtaan Mahdiga la baayactana baa nabigu, waa khaliifadii Ilaahay arlada uu dhigay ee Mahdiga sal ly slam. Imaam Maxamed Ibnu Kathiir raximah Allah wuxuu odhanayaa markuu sheegayo kitaabkiisa Albidaaya Walnihaaya, Sheekh Alwafaylina uu ka soo naqliyay kitaabka Asraar Saaca mujalladka 190, wuxuu odhanaya Ibnu Kathiir raximah Allah: fi zamanihi takunu thimaaru kathiira والزروع غزيرة والمال وافر والسلطان قاهر والدين قائم والعدو راغب والخير في أيامه دائم. Wuxuu odhanayaa maalmaha uu joogo Mahdigu midhuhu way badan yihiin, zaraca iyo dalaguna uu fara badan yahay, maalku waa mid ballaaran oo waafir oo cid walba halkiisa ku gaadhay, awoodda iyo xukunka Islaamku waa qaahir, diinta Ilaahay waa mid sugan, khayrku maalmaha uu joogo Mahdigu waa daa'im oo waa joogta khayr. Sidaas odhanaya Imaam Ibnu Kathiir raximah Allahu raxmatan waasica. Marka Mahdigu waa yani xaqiiqa iyo amaara min amaaraati saaca, amaaraadka waaweyn ee saacaddu leedahay mid ka mida weeye. Nabiguna xaqiiqo uu nooga warramay sal ly slam. Culamada qaarkood kutub bay ka qoreen. Xafilaya Cabdilmuxsin Cabaad risaalada inuu ku lahaa magaceedu waxaan u malayn inay ahayd Caqiidatu Ahli Athar fi lmahdiyi lmuntadar. Waa risaalada nafiisa jiddan. Waa waxyaalaha ishkaalka ay ku soo arooriyaan malaaxidadu isaga iyo Masiixu Dajaal soo bixidiisa, oo qaar cilmiga u nisbo sheegta xataa diiday Masiix oo yidhi maaragtay nebigu uu ka baqay in waqtigiisii soo baxo, mana soo bixin. Dabadna xaqiiqa maaha waxaas ku jira, waa hadal baatila weeye, waa lagu kufriyayaa, waayo waa qeybkii Ilaahay oo markaa la rumaan waayo. Iimaaniyaadkii buu ka mid yahay iyo waxyaaladay laga dalbo inaan rumayno layna amrin buu ka mid yahay. Sheekh Alalbani raximah Allah Masiixu Dajaal risaalo buu ka qoray aad iyo aad u cajiib. Sheekhu wuxuu isma lahayn ruux muslima Masiixu Dajaal soo bixidiisa diidi doono, dabeedna waxaad ku kasbanaa inaad rido risaalo qorto, isma lahayn buuri, laakiin waa arkay buu sheekhu. Waa kitaab aad u cajiiba weeye Masiixu Dajaal. Sheekhu ka alifay adilada ku soo aroortay oo dhanna sheekhu waa ku jamciye ah. Marka kutubta noocaasi waa looga noqon doonaa labada mas'alo ama labada amaaro ee aanu sheegnay. Ishkaalaad badan bay dadka qaar ku furaan oo yacnaa waxa weye tashkiik ay ku geliyaan xaqnimada markaa iyo sugnaanta labada calaamo, laakiin ruuxu markuu cilmi leeyahay waa iska difaaci karayaa, waana waxay markaa ka badbaadi karaa fitankaa waxa weeyaan wareegaya. Waqtiga kale lagu kooban insha Allah labada calaamo ku gaabsan doonaa caawa biidni illahi caza wajal. Majliskeena koowaad, majliskeena labaad insha Allah intay nooca baynu sheegi doonaa haddii aynu ka gaarsiino. Haddii aynu ka gaarsiin weynana majlis kale insha Allahu tacala baynu ka mili doonaa. Marka majliskeena labaad, sida uu sheegay akuna Sheekh Naasir, waa habeen dambe insha Allah baynu amaaraadka intay noo dhimaan tilmaami doonaa. Wasubxaanaka Allah wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.